Ballaaran oo ka qabsoomay xafiiska Jowxe magaalada Qabridahar, shir si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay gudoomiyaha Jowxe ee gobolka Liibaan, Mudane Saalax Duqow Isaaq, ayaa ka qabsoomay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Qoraxay, xaruntiisa caasimadda magaalada Qabridahar. Kulankan oo goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Maxamuud Jigre, iyo maamulka Jowxe ee gobolka Qoraxay, urur bulsheedka iyo xubno kale oo soo xaadiray shirka. Kulankan ayaa ahaa kulan ka duwan kulamadii hore. Kulanka oo xalfad sharafeed loogu sameeyey gudoomiyaha Jowxe ee gobolka Liibaan, Mudane Saalax Duqow Isaaq, ayaa lagu guddoonsiiyey hadiyad sharafeed. Gudoomiyaha ayaa uga mahad celiyey xubnaha iyo maamulka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee madasha shirka soo xaadiray. Gudoomiyaha oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa madasha ka soo jeediyey ayaa ballan qaaday inuu gobolka Liibaan noqon doono mid ka mid ah gobollada ugu shaqada badan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Maxamuud Jigre, ayaa warbixin ballaadhan siiyey xubnaha Jowxo iyo bulshadii kasoo qayb gashay shirka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Odayaashuna way mahadsan yihiin runtii, siday magaranaysaa u maamuseen guddoomiyaha, way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaadeen ha xurowdo, Ogaadeen ha xurowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Guulaysta weligeed, insha Allahu tacaala. Salaan kadib, aad iyo aad baan micnaha muxuu ahay aan ugu faraxsanahay in maanta aan idinkala soo qayb gala xafladda tan aad iyo aad muhiim ku ah, anigoo ku hadlaya gobolka Liiban. Walaalayaal, sida aad garanaysaan, calanka ONLF uu ka taagma magaalo madaxda gobolka Liibaan ee degmada Fiiltu. Kolley dad badan baa garanaya, annagoo hal mooto a wadana ayaan kaga xuraynay ayaga oo qabaallo lacaga site. Hal mooto ayaan kaga xuraynay ayagoo qabaallo micnaha muxuu ahay lacaga site. Taana Ilaahay baan micnaha runtii aan ugu mahadcelinaynaa. Maanta waxaa weeye waxaan rabaa inaan la tartamo, haddii Allah awoodulu raalli ka noqdo, adinkoo ah kurkii ONLF. Ama qofka biniaadanka haddii madaxa micnaha lugta haddii laga gooyo wuu socon karaya, haddii gacanta laga gooyona wuu socon karaa, laakiin haddii kurka lagaa jaro qof biniaadan oo socon kara ma laha. Qabridahar waa kurkii ONLF wey ama kurkii Soomaaliyeed wey. Sidaa awgeed ma dhahaya kaalinta koowaad aan qaadanaya oo gobolka Liibaan geysan, laakiin insha Allah haddii Allah awoodulu raalli ka noqdo, waxa aan sheegayna awoodda Ilaahay baa micnaha muxuu ahaa yaa ka badan, in bal kaalinta labaad aan soo cidhiiriyey ayaan ballan qaada haddii Allah awoodulu raalli ka noqdo. Waxaan ku dardaarmayaa inaan micnaha muxuu ahay hal qodob aan micnaha aan qaadano. Waxaa la yidhaahdaa shinnida waa shayga ugu wanaagsan weeye. Rasuulkeena sala Allahu ala Maxamed waxa uu ka dardaarmayna waxay ahayd shinnida. Shinnidu musqusha ma gasha ama suulida ma aado, meel walba meesha ka carfoon bay tagtaa, ma dhadhacdo, carafka un bay raadsataa, geedba geedka ka midhaha wanaagsan bay raadsataa. Waxaana laga helaa malabka bini aadamka uu cuno ee ugu macaan laguna daaweeyo, oo micnaha nabigeena sala Allahu alayhi wasalam uu ka dardaarmay ayaa laga helaa. Marka qof walba oo ONLF ah waa in shinnidu waa micnaha aan tusaalahaan kasoo qaadana oo aan ka fogaana waxyaabaha xunxun oo kale, inaan micnaha ka fogaano, oo maadaama wax wanaagsan oo laga rajaynayo iyadoo laga helayo shinnida laga helayo, waa in aan micnaha shinnida noqono weyaan. Waa inaan ka fogaana dhaqanka hadda dadka qaar ay leeyihiin oo kale, xaarwalwalka. Waad ogsoontihiin, waad garanaysaan xaarwalwalku waktiga iyo.